Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamad ku taala magaalada Garowe oo dil ku xukuntay qaar ka mid ah raggii loo haystay kiiskii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah. Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR oo sheegtay in sanadka lasoo dhaafay tirada dadka barakacayaasha ah ee dunida ay korortay oo ay gaartay in ka badan 41 milyan oo qof. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena iyo weliba qodobo kale. Aan ku bilowna ee maxkamad ku taala magaalada Garowe ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay saddex nin oo laba ka mid ah ay walaalo yihiin oo loo heysto in ay ka dambeeyaan dilka gabadhii 12 sano jirka ahayd Caaisha Ilyaas Aadan oo meydkeeda bishii February ee sanadkan laga helay magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray waryaheena Nuux Muuse Birjeeb.
Dhegeysiga maxkamadda oo maanta ahayd dhegeysigii saddexaad, eedeyn iyo ka difaacid kadib, ayuu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Cabdinuur Jaamac Xuseen ku xukumay dil saddex dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa kufsigii iyo dilkii Allah u naxariistee Caashe Ilyaas Aadan, halka toddoba kale ay maxkamadda xorriyadoodii u celisay kadib markii la dhaariyey.
Maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa ciddiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi towfiiq. Fariista.
Saddexda lagu xukumay dilka oo laba ka mid ay yihiin walaalo wada dhashay ayaa la sheegay inay racfaan u furan tahay muddo bil gudaheeda. Guddoomiyaha maxkamadda Cabdinuur ayaa dadweynaha u sharaxay dhinacyada ay u cuskadeen xukunka dacwadda oo ku qotomay shareecada. Dhegeysiga maxkamadda oo loo ogolaaday dadweynaha inay ka qayb galaan, sidoo kalena ahayd mid ay toos u tabinayeen warbaahinta maxalliga ah, ayaa go-aanka ay ka gaartay dacwaddan waxay ahayd mid la wada sugayay maalmihii ugu dambeeyey, xilli weliba falalka kufsiga uu aada ugu soo badanayo deegaanada Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan qaxootiga ee loo soo gaabiyo UNHCR ayaa sheegtay in tirada dadka ku barakacay dalalkooda sanadkii lasoo dhaafay ay korortay, islamarkaana ay gaartay in ka badan 41 milyan oo ruux. UNHCR ayaa sheegtay in saddex marka loo qaybiyo labo ay dadkaasi ku barakaceen 10 wadan oo ay ku jirto Soomaaliya. Tirada dadka ku barakacay gudaha dalalkooda ayaa hay-addu ay sheegtay inay si weyn uga badan tahay kuwa qaxootiga dalalka dibadda ku noqday oo iyaga tiradooda imika ay tahay 25 milyan iyo bar, halka in ka badan 3 milyan oo qof ay iyaguna magangelyadoon yihiin. UNHCR ayaa sheegtay in dadka barakacayaasha ah aysan sida dadka qaxootiga oo kale aysan haysan ilaalo iyo daryeel, islamarkaana ay ku adag tahay inay dalalkooda ku helaan taageero iyo daryeel caafimaad. Dhinaca kalena, magaalada Nairobi, urur goboleedka IGAD iyo dalalka daneeya arrimaha Afrika ayaa ku dadaalaya sidii ay daryeel u heli lahaayeen qaxootiga iyo barakacayaasha ku nool dalalka dhaca bariga Afrika. Warbixintan waxaa Nairobi kasoo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Dagaallo daba dheeraaday iyo abaaro muddo badan ku soo noqnoqday gobolka oo isbiirsaday ayaa inta badan Dadka ku nool bariga iyo Geeska Afrika ku qasba inay ka qaxaan deegaanadooda amaba ay ku barakacaan gudaha waddamadooda. Waxaana jira dhibaatooyin kala duwan oo marka ay dadku qaxaan amaba barakac noqdaan soo wajaha. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah inaysan haysanin adeegyada asaasiga u ah nolosha sida caafimaadka, waxbarashada iyo caqabado kala duwan oo ay kala kulmaan dhanka safarka. Dowladaha Geeska Afrika oo arrimahan ka duulaya ayaa marar badan shirar xal loogu raadinayo arrimahaasi yeeshay. Hase yeeshee, waxaa weli muuqata in waddamadu aysan weli xal waara arrintaasi u helin. Madaxda urur goboleedka IGAD, waddamada daneeya arrimaha Afrika iyo aqoon-yahano cilmi baaris ka sameeyey arrimaha qaxootiga ayaa toddobaadkan isugu yimid magaalada Nairobi, kuwaasoo aad oga dooday waxyaabaha sababa in dadku ay qaxaan iyo sidoo kale dadka ku barakacay gudaha. Waxaana shirkaasi laga soo saaray qodobo muhiim u ah sidii xal loogu heli lahaa arrintan.
Dad baa maaragtay naftooda u cabsan haya, bad baa maarata dad baa maarata amnigooda u cabsan haya. Markaa sidaa la ajligeed waxaan doonaynaa gobol ahaan haddaynu nahay Geeska Africa in dadkanigan aad ba u socda. Xaqiiqdii waxaan ku jirnaa dalalka u badan maaragtay adduunweynaha socodka lagu tilmaamo. Marka dee waxay u baahan yihiin maaragtay maarin in laga shaqeeyo, in maaragtay la habeeyo, in caafimaadkoodii la eego, in maaragtay cilmigoodii, carruurtooda cilmigiisii la eego.
Urur goboleedka IGAD ayaa isku dayaya inuu xal kama dambaysa u helo dhibaatooyinka inta badan ka dhasha dadka qaxootiga ee ku nool bariga iyo Geeska Afrika. Waddanka Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada ay sida xooggan u saameeyeen arrimaha qaxootiga iyo dadka sidoo kale ku barakacay gudaha. Waxaana jira dad lagu qiyaasay ku dhowaad 300,000 oo qaxooti Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Waxa weeyaan isu gudubta waddamadan dadka socdaa ee waddamadan dariska ama waddamada adduunka u socdaa, Soomaalida u badan marka waddamadan dariska la barbar dhigo. Marka aad buu noo quseeyaa, arrin muhiim oo Soomaaliya quseeya weeyaan.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa ka mid ah hay-adaha ku dadaalaya sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda arrimaha qaxootiga iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dadka ka gudbaya xuduudaha waddamada Geeska Afrika.
Shirkan IGAD ee halkan ka socdaa waxaan ugu talagalnay inaan isugu keenno aqoon-yahanka, dowladaha iyo saaxiibada IGAD si looga wada xaajoodo barakaca iyo qaxootinimada, iyadoo lagu dabaqayo heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda qaxootiga.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha Maanta, Nairobi.
Ciidamada ammaanka ee dalka Bakistan ayaa dilay maleeshiyo weerar ku qaaday gudahana u galay hotel ku yaala magaalo xeebeedka Qawadaar ee dalkaasi Bakistan. Saraakiisha Bakistan ayaa sheegaya in saddex nin oo xirnaa dharka militariga ay gudaha u galeen hoteelka la yiraahdo Pearl Continental Sabtidii shalay, iyaga oo dilay saddex qof oo ilaalo ka ahaa hoteelka, qof shaqaale ka ah iyo askari ka tirsanaa ciidanka badda ee Bakistan. Koox lagu magacaabo Ciidamada Xoreynta Balochistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka hoteelka, waxaana ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen wax ay ku tilmaameen maalgashiga Shiinaha uu ka wado dalkaasi Bakistan, gaar ahaan gobolka Balochistan. Ugu dambeyntiina, wareegga lixaad ee doorashada guud ee dalka Indiya ayaa waxa ay maanta ka socotaa magaalada New Delhi iyo magaalooyin ku yaalo dhinacyada waqooyiga iyo bariga ee dalkaasi Indiya. Tobnaan milyan ayaa codadkooda ka dhiibtay saake, kuwaas oo ka mid ah in ka badan 100 milyan oo codadkooda ka dhiibanaya waqooyiga iyo bariga Indiya. Doorashadan ayaa waxa ay ku eg tahay 19-ka bishan oo ku beegan Axadda soo socota. Doorashada guud ee Indiya oo soo bilaabatay 11-kii bishii Abril ee aanu kasoo gudubnay ayaa loo saadaalinayaa inuu ku guuleysan doono xisbiga hadda talada haya ee Bharatiya Janata Party ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Narendra Modi. Meelaha kale ee ay Axadda maanta ah ka dhaceen doorashooyinka baarlamaaniga ah ee Indiya waxaa ka mid ah gobolka ku yaala dhinaca bari ee West Bengal, halkaas oo wasiirada laga soo doorto ee Mamata Banerjee iyo xisbigeeda Trinamool Congress ay ku dadaalayaan in ay joojiyaan xisbiga ra-iisul wasaare Modi. Doorashooyinka baarlamaaniga Hindiya oo ay ka qayb galeen boqolaal milyan oo qof ayaa lagu wadaa in tirinteeda ay bilaabato 23-ka bishan May. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Horyaalka waddanka Talyaaniga haddii aan ku bilaabana, kooxaha kubadda cagta ee Torino iyo Sassuolo kulan xiiso badan oo labadan kooxood dhex maray ayaa 3 gool iyo 2 waxa ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Torino. Waxaa xusid mudan ciyaaryahan Brabia oo qeybtii hore ciyaartaasi kooxda Sassuolo gool u dhaliyey in calaamada guduudan loo taagay kadib markii qaybtii hore ciyaarta uu laba jaallo qaatay, walow kooxdiisu ay hal gool ku hogaaminaysay. Markaa umaana ay suura gelin inay xajistaan guushooda oo waxaa laga daba keenay saddex gool. Ciyaaryahan Belotti ayaana goolashaasi laba ka mida u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Torino oo u suura geliyey kooxdu in ay 3 gool iyo 2 ku badiso, saddex dhibcoodna ay halkaasi ka qaadato, xilli kooxda kubadda cagta ee Torino ay u xafiltamayso sidii horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League xilli ciyaareedka dambe uga qaybgeli lahayd. Kaalinta lixaad ay haatan kooxdu fadhisa, iyadoo horyaalka waddankaasi laba kulan ay ka harsan yihiin. Habeenkii xalay ahayd goor dambe xilliga Afrikada Barina waxaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan kulan adag oo ay kula ciyaaraysay magaalada Florence, waa kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, waxay kusoo badisay 1 gool iyo waxba oo dirqi ah oo kooxda kubadda cagta AC Milan ay halkaasi kusoo qaadatay. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa iyadu weli rajo kale in horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League xilli ciyaareedka dambe usoo baxdo, walow ay kaalinta shanaad ku jirto, haddana hal dhibic oo keliya waxaa ka sarreysa kooxda kubadda cagta isku magaalada ka dhisan yihiin ee Inter. Atalantana kaalinta saddexaad ayay haatan ka gashay Inter Milan, oo iyadu waxa ay Inter Milan ka sarreysaa laba dhibic oo 65 dhibcood ayay leedahay. Haddaba la arki doone horyaalku markuu soo gabagaboobo kooxdii kaalinta afraad ku dhammaysatay ee suuro gelisa inay ciyaaraha kama dambaysta ah ee qaaradda Yurub ee Champions League xilli ciyaareedka dambe ay usoo gudubto. Waddanka Ingiriiska waxaa goor dhow lasoo gabagabayn doonaa oo haatan ka bilowday maalintii ugu dambeysay ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska, iyadoo kulamada kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Brighton Hove Albion iyo Liverpool iyo kooxda kale ee Wolverhampton Wanderers ay taageerayaasha kubadda cagta ee dunidu si weyn isha ugu hayaan, iyadoo marka ciyaartu ay soo gabagabowdo labada kooxood ee Manchester City iyo Liverpool midkood loo calaama saari doono in uu yahay horyaalka waddanka Ingiriiska xilli ciyaareedka 2018-ka, 2019-ka. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa horyaalka waddankaasi ku guuleysato waxaa ugu dambeysay sanadkii 1990-kii. Tan iyo sidii magaca looga bedelay horyaalkan oo lagu bixiyey EPL na weli kuma aanay guuleysan, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City horyaalkan haatan lagu loolamayo ay difaacanayso, oo haddii macalin Guardiola uu ku guuleysto caawa ay noqon doonto markiisii labaad oo xiriir ah ee horyaalka waddanka Ingiriiska uu ku guuleysto. Xubinta ciyaaruhu, daawadayaal, waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Intaana daawadayaal waxaa inoogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leeyahay sidaa iyo Ramadaan Kariim.